Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta markii la ciyaaro macluumaad kaga baahantihi dhammaystiran ayaan soo qaadanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa toddobaadkii 24 Italian Serie A la ciyaar, maxaa laga bartay? Kulankii ugu horeeyay Roma waxay barbardhac 0-0 la galeen kooxda Genoa. Diiwaan kulankan ka soo baxay ka dhigantahay kooxda Jose Mourinho hogaamiye xilli ciyaareedkan toddoba kulan Italian Serie A garoonkooda ku ciyaaraan shabaqooda difaacdeen ayagoo 13 kulan ku ciyaareen. Saa darteed marka Roma waa kooxda ugu bandhiga fiican markay garoonkooda joogaan xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga, mana jirto koox kale toddoba kulan shabaqoo difaacad ayagoo garoonkooda joogaan. Kulankii weynaa xiisaha badnaa Milan derby markii aan firnay, Inter Milan waxaa comeback ku sameysay AC Milan, waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1. AC Milan waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Milan derby iyadoo gool lagu leeyahay ay soo laabtaan kadibna ay guuleystaan tan iyo Febraayo 2004-tii. Sidoo kale Olivier Giroud isagana wuxuu noqday Faransiiskii ugu horreeyay oo dabcan laba gool ka badan shabaqa Inter Milan gaarsiiyey kulan ka tirsan Italian Serie A taariikh ahaan, halka Perisic jecel gaaray weli kala dhexeeya kooxda AC Milan, sababtu waxaa u diiwaan gashan 12 kulan oo ka hor imaaday ninkan wuxuu ku lug yeeshay toddoba gool sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, weliba waxaa la ciyaaraankan wuxuu ugu jeceliyay ka hor imaatinka Milaneska oo laba goolo shabaqooda gaarsiiyey, shan caawin uu ku sameeyey. Waxaa la mid ah kooxaha Chievo Verona iyo Fiorentina oo dhibaatada noocaas oo kale u geystay. Kulamadii kale la ciyaaray Sabtiga waxaa qaybka Fiorentina garoonkooda joogaan waxaa 3 gool 0 kaga badiyeen Lazio. Ciwaanka waxaa qaatay Ciro Immobile shabaqa gaaray. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu maraa weeraryahankan Talyaaniga 20 gool iyo ka badan, wuxuu noqday ama u suura gashay lixda xilli ciyaareed ugu dambeysay ku xigtay in 20 gool iyo ka badan xilli ciyaareedka shabaqa uu gaarsiinayo dhammaan tartamada kala duwan. Markii la fiiriyo muddadaas Italian Serie A weeraryahanada ka ciyaara, ma jirto ciyaaryahan u suura gashay, Ciro Immobile kaliya sameeyey. Kulamadii Axadda la ciyaaray, Atalanta waxaa ka naxsadeen Cagliari, waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1. Inkastoo Atalanta laga badiyay, haddana ciwaanka ayagaa qaateen, sababtoo ciyaaraanka lagu magacaabo Jose Luis Palomino goolkuu dhaliyay waxay ka dhigantay Atalanta xilli ciyaareedkan 17 ciyaartooy kala duwan ayaa Italian Serie A shabaq u gaareen. Waa kooxda dabcan ciyaartooyda ugu badan shabaq u gaareen. Markii la fiiriyo shanta horyaal Yurub ugu caansan, ma jirto koox kale oo aan Atalanta ahayn oo 17 ciyaartooy kala duwan shabaq u gaarin. Dhinaca kale Bologna Empoli waxay kula tageen barbadha 0-0, halka Sampdoria 4 gool 0 kaga badiyeen Sassuolo. Sampdoria waa markii ugu horreysay, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo Janaayo 2005 toddobada daqiiqo ugu horreysay Italian Serie A u suura gasho in laba gool shabaq ay gaarsiiyaan. Hadda ka horna waxay sidaas ku sameeyeen kooxda Lazio. Dhinaca kale Napoli oo safar waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Venezia. Shabaqa waxaa gaaray Victor Osimhen, dhaawac kasoo laabtay. Waa dabcan goolkiisa ugu horreysay Italian Serie A ka dhasho tan iyo 17-dii October 2021. Weliba saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsanne waxaa hadda u suura gashay labada gool ugu dambeysay madax inuu ku dhaliyo ama teesto, halka waxaa leeyahay dabcan 14 kulan ka horreysay Serie A Talyaanigu ciyaarana hal gool kaliya madax uu ku dhalishay. Sidoo kale kulamadii kale la ciyaar waxaa qaybkeeda Udinese garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Torino, halka dabcan ciyaartii xiisaha badnaa Juventusna 2 gool 0 kaga badiyeen Hellas Verona. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaaday Dusan Vlahovic oo haatan maraya 18 gool Italian Serie A. Sidoo kale tan marka la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, waxaa ka bandhig fiican oo keliya Robert Lewandowski, xilli ciyaareedkan 24 gool sii maraya Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale Vlahovic iyo Zakaria shabaqa ay gaareen waxay kaga dhigan tahay waxaa dib loogu laabanaa ciyaartooy Juventus ku cusub oo kulankooda kuwa shabaqa gaarayaan laba ciyaartooy iyo ka badan tan iyo waxaa dib loogu laabanaa September 2011. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyeen Arturo Vidal iyo Steven Lichtsteiner ku cusbaan Juventus ayaa dabcan kulankooda koowaad shabaqa kooxda Parma gaareen. Ugu dambeyntii kulankii Isniinta la ciyaaray, Salernitana Spezia waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Naadiga Salernitana Serie A Talyaaniga ugu hooseeyaan waxay sameeyeen rikoor cusub oo ku aadan in dabcan toddobaadkan 11-ka ciyaartooy ee shaxda koowaad la fariisiiyey 11 kale keeneen. Saa darteed waa markii ugu horeystan iyo laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2004-2005 horyaalka Talyaaniga laga dhigay season kasta 20 koox inay ciyaaraan, koox ay sameyso isbedel hal toddobaade, 11-ka ciyaartooy intay fariisiyaan 11 kaloo ciyaartooy keenaan. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Italian Serie A halkii la kala mara horyaalka. Inkastoo Inter hogaaminaysa, gapka waa lasoo yaray, xiisa badanna wuu yeeshay. Inter 23 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 53 dhibcood, 35 goolna banaanka u taalaa, laba gool daraa ku dhacday xilli ciyaareedkan. Napoli ku jiraan kaalinta labaad, 52 dhibcood ay leeyihiin, 29 goola banaanka u taalo, afar gool daraa xilli ciyaareedkan ku dhacday, halka AC Milan ayagana ay la mid yihiin, 24 kulan ciyaaran, 52 dhibcood ay leeyihiin, 23 goola banaanka u taalo, xilli ciyaareedkan afar gool daraa ku dhacday. Sidoo kale Juventus ay soo koorseeyeen waxay la wareegeen kaalinta afraad oo kooxdan waxay leeyihiin 45 dhibcood, 15 goola banaanka u taalo, xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday shan gool daro oo keliya. Atalanta waxay u dhaceen kaalin shanaad, waxay leeyihiin 43 dhibcood. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Waxaa la mid ah kooxda Roma ayagana 39 dhibcood leh, halka Fiorentina ay ku jiraan kaalin sideed, waxay leeyihiin 36 dhibcood. Saddexda kooxood ugu hooseeyaan waxay kaliyiin Venezia oo 18aad ku jirto, 18 dhibcood, 22 gool lagu leeyahay, 23 kulan la ciyaareen. Genoa waxay ku jiraan 19aad, 24 kulan la ciyaareen, waxay leeyihiin 14 dhibcood, 25 gool lagu leeyahay, halka Salernitana ay ku jiraan kaalinta 20aad, 23 kulan la ciyaareen, waxay la imaadeen 12 dhibcood. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey horyaalka, goolasha ugu badan waxaa shabaqa gaarsiis markii la fiirshay kooxda Inter Milan Oo haatan sii marayaan, daawadayaasha qiimaha badan, 54 gool. Waxaa ku xigaan dabcan Lazio, AC Milan shabaq waxay gaarsiiyeen 49 gool. Atalanta, Napoli waxay dhaliyeen 45 gool, halka Verona waxay dhasheen dabcan 43 gool. Fiorentina waxay dhaliyeen 41 gool. Roma waxay dhaliyeen 40 gool. Sassuolo waxay dhaliyeen 39 gool. Empoli waxay dhaliyeen 37 gool. Juve waxay dhaliyeen 36 gool. Sampdoria waxay shabaq gaarsiiyeen 33 gool. Dhinaca kubadda haysashada waxaa ugu badan Napoli, 12,508 baas oo dhammaystiran ay sameeyeen. Lazio waxay sameeyeen 11,864 baas oo dhammaystiran. Inter Milan waxay sameeyeen 10,612 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 10,409 baas oo dhammaystiran, halka Juventus ay sameeyeen 10,273 baas oo dhammaystiran. Dhinaca kaletana Fiorentina waxay sameeyeen 10,107 baas oo dhammaystiran. AC Milan waxay sameeyeen 9,830 baas oo dhammaystiran. Atalanta waxay sameeyeen 9,663 baas oo dhammaystiran. Roma waxay sameeyeen 8,936 baas oo dhammaystiran, halka Bologna ay sameeyeen 8,368 baas oo dhammaystiran. Dhinaca kubadda markii aan fiirin, waxaa ugu sareysa kooxda Napoli oo 57.7% kulan kasta kubadda haysato. Fiorentina waxay haystaan 55.4%, Inter waxay haystaan 55%, Sassuolo waxay haystaan 55%, AC Milan kubadda waxay haystaan 53.9%. Horyaalka waxaa ugu dishibalixun kooxda Roma, Jose Mourinho hogaamiyo, 64 digniin iyo lix casaan ay qaateen. Venezia waxay qaateen 65 digniin iyo shan casaan. Sampdoria waxay qaateen 65 digniin iyo saddex casaan. Cagliari waxay qaateen 61 digniin iyo saddex casaan. Lazio waxay qaateen 58 digniin iyo afar casaan. Kubadaha jooga sare ku socda labalabada iskula booda, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu sareysa Sampdoria oo 57.9% jumping ku fiican. Atalanta ayagana waxay sameeyaan 56.6% ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda. Inter Milan 56%, Roma waxay ku guuleystaan 55.1%. Waxaa la mid ah Juventus. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Inter Milan, celcelis ahaan kulan kasta waxay ridaan 17.1 darbo. Napoli waxay ridaan 16.7 darbo. Roma waxay ridaan 16.3 darbo. AC Milan waxay ridaan 15.5 darbo kulan kasta. Atalanta waxay ridaan 15.1 darbo. Markii aan fiirino pass accuracy, horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Napoli, 88% baaskooda saxan yahay. Lazio 87.1%, Inter Milan 86.7%. Fiorentina baaskooda wuxuu saxan yahay 85.6%. Sassuolo wuxuu saxan yahay baaskooda 85.3%. Qiimeynta shabakada iskore markii aan fiiro horyaalka Talyaaniga ilaa iminka, waxaa ugu bandhig fiican kooxda Inter Milan. Dhan kasta markii laga eego waxay haystaan 6.86, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli waxay haystaan 6.81, AC Milan waxay haystaan 6.77, Atalanta waxay haystaan 6.75. Waxaa la mid ah Juventus. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena falanqeynta Italian Serie A. Kani waa toddobaadle. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino gool dhalinta Italian Serie A, waxaa isla hogaaminaya Dusan Vlahovic iyo sidoo kale Ciro Immobile oo shabaqa gaarsiiyay 20 gool. Saaxiibada qiimaha badan, weliba Vlahovic laba kooxood ayaa loo xisaabiyey. Shabakadu iskoore marka ma aysan update garan xogta ka muuqato, waxaa ugu daawacan Vlahovic inuu dhashay 17 gool, laakiin wuxuu maraa 18 gool oo goolka Juventus ma aysan ugu darin. Dhinaca kale Giovanni Simeone wuxuu dhashay 12 gool oo u ciyaaray kooxda Verona. Lautaro Martinez wuxuu maraa 11 gool. Joao Pedro uu ciyaaray Cagliari wuxuu dhashay 10 gool. Waxaa la mid ah Tammy Abraham oo Roma ah iyo Domenico Berardi Sassuolo u ciyaaray, ayagana waxay shabaq gaarsiiyeen 10 gool. Dzeko Inter Milan wuxuu dhashay 9 gool. Waxaa la mid ah Zapata oo u ciyaaray Atalanta iyo Scamacca oo u ciyaaray Sassuolo oo min 9 gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca markii aan fiirino dishibiliinka horyaalka, waxaa ugu xun Nicola Zaniolo oo u ciyaaray kooxda Roma, 8 digniin iyo laba casaan oo qaatay. Gianluca Mancini oo Roma wuxuu qaatay 9 digniin iyo hal casaan. Luis Felipe oo Lazio la mid ah. Dhinaca kale Ethan Ampadu oo Venezia wuxuu qaatay 7 digniin iyo hal casaan. Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan wuxuu qaatay 4 digniin iyo laba casaan. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Paulo Dybala oo Juventus ah, 3.8 celcelisaan kulan kasto. Ciro Immobile asagana 3.6 darba kulan kasta ayuu ridaa. Waxaa la mid ah Dusan Vlahovic oo Juventus ah. Dhinaca kale Lorenzo Pellegrini asigana 3.5 darbo kulan kasta ridaa. Domenico Berardi Sassuolo ciyaar 3.4 darbo. Assistiga macaawinta markii aan fiirino, Domenico Berardi ugu sareysa Sassuolo, 9 gool caawiye. Hakan oo Inter Milan 8 gool caawiye. Sidoo kale waxaa lamid ah Sergej Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio, Candreva oo Sampdoria ah iyo Nicola Barella Inter Milan 7 gool caawiyeen. Qiimeynta shabakada iska dhanka ciyaartooyda bandhiga markii laga eego dabcan horyaalka dhammaan kulamada kala duwan la ciyaaro, waxaa ugu sareeya Dybala oo 16 kulan lagu soo bilaabay, laba kulan bedel kusoo gala, wuxuu haystaa 7.44, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Pellegrini wuxuu ciyaaray 15 kulan, wuxuu haystaa 7.43. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 22 kulan u ciyaaray, kulan bedel kusoo gala, wuxuu haystaa 7.42, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Waxaa la mid ah Hakan oo 19 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay. Domenico Berardi Sassuolo asagana 21 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.41, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhinaca markii aan fiirino baaska, waxaa ugu sareeya Maxime Lopez oo daafaca kaga ciyaara Sassuolo Oo sameeyey 1592 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xiga Marcelo Brozovic oo Inter Milan, wuxuu sameeyey 1581 baas oo dhammaystiran. Gianmarco Ferrari oo Sassuolo asigana wuxuu sameeyey 1440 baas oo dhammaystiran. Di Lorenzo uu ciyaaray kooxda Napoli wuxuu sameeyey 1412 baas oo dhammaystiran. Saaxiibkiis Fabian Ruiz wuxuu sameeyey asigana 1313 baas oo dhammaystiran. Mario Rui asiga Napoli wuxuu sameeyey 1258 baas oo dhammaystiran. Rrahmani oo Napoli asigana wuxuu sameeyey 1211 baas oo dhammaystiran. Luis Felipe oo Lazio wuxuu sameeyey 1205 baas oo dhammaystiran. Francesco Acerbi oo Lazio asigana wuxuu sameeyey 1159 baas oo dhammaystiran. Nikola Milenkovic oo u ciyaara Fiorentina wuxuu sameeyey asigana 1152 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan firnay clean sheet, shabaqilaashadka waxaa ugu sareeya David Ospina, 20 kulan u ciyaara, goolayaha dabcan Colombiyaanka ee Napoli u ciyaaro, 11 kulan kamid a shabaqis difaacad, waxay ka dhigan tahay 55% shabaqiisa lama gaarin. Kaalinta labaad waxaa ku jira goolahay Wojciech Szczesny oo u ciyaara kooxda Juventus oo 21 kulan ciyaaray oo 10 kulan kamid shabaqis difaacad, waxay ka dhigan tahay 47.6% ama 48% shabaqiisa difaacday. Samir Handanovic oo Inter Milan 23 kulan u ciyaaray, 10 kulan oo shabaqiis difaacad, waxay ka dhigan tahay 43.5% shabaqiisu ilaashtay. Rui Patricio oo u ciyaara kooxda Roma, 24 kulan u ciyaaray, 9 kulan kamid a shabaqa difaacad, waxay ka dhigan tahay 37.5% shabaq ilaashtay. Lukasz Skorupski oo u ciyaara kooxda Bologna asagana 23 kulan u ciyaaray, 8 kulan shabaqiis difaacad, waxay ka dhigan 34.8% shabaqiisa lama gaarin ama 35% kulamada u ciyaara. Mike Maignan oo AC Milan ka tirsan 18 kulan u ciyaaray sida uu diiwaan gashan, 7 kulan shabaqiis difaacad, waxay kaga dhigan tahay ku dhawaad 39% shabaqiisa lama gaarin. Serie A Team of the Week markii aan fiirino toddobaadkan, kooxda ugu bandhiga fiicneed qiimeynta shabakada Scored, goolahay waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Falcone oo Sampdoria, 8.6 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyeen Ibanez oo Roma ah oo 8.1 helay, ninka lagu magacaabo Theate oo Bologna 7.6 helay. Labada garbood waxay kaliyeen Marusic oo u ciyaara Lazio oo 7.3 helay iyo Danilo Juventus oo 7.8 helay. Qadka dhexe waa Candreva oo Sampdoria 8.9 helay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Simone Verdi oo Salernitana isagana 9.1 helay. Labada garbood waxay kaliyeen Zaccagni oo u ciyaara Lazio 7.9 helay iyo Dybala isagana u ciyaara Juventus oo 7.7 helay, halka weerarka hogaaminaya Olivier Giroud oo 8.6 helay. Waxaa lamid ah dabcan ninka lagu magacaabo Francesco Caputo oo Sampdoria isagana 8.6 helay. Toddobaadkan marka Player of the Week markii qiimeynta lagu saleeyo shabakadu Scored, waxaa ugu dhibca saray ninka lagu magacaabo Antonio Candreva, sidaas wuxuu ku noqday Player of the Week. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada xiga Italian Serie A la ciyaari doono iyo waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimo badan, sida haatan diiwaan gashan, Sabdiya ugu soo horeey 12-ka Febraayo, kulanka dabcan koowaadna Lazio waxay qaabilayeen Bologna, ciyaar bilaabanta 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Napoli Inter Milan kulan xiiso badan la wada sugaya hogaanka laisku haystani wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Torino ay qaabili doonaan Venezia kulanka ugu dambeeya, ciyaar bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya 13-ka Febraayo waxaa qayb ka ah AC Milan oo qaabilayan Sampdoria, kulan bilaaban doono 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Empoli waxay la ciyaarayaan Cagliari, halka Genoa ay qaabilayaan Salernitana. Verona waxay la ciyaarayaan Udinese. Saddexdan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Roma waxay safar u yihiin Sassuolo, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Juventus waxay safar u yihiin Atalanta, kulan isku haysta kaalinta afraad oo bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaadkii 24aad macluumaad kasta kaga baahneedeen intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.